Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Arbacaan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 13-ka bisha Ogosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo la sheegay maanta inuu saxiixay qorshihii dowladda ay wadatay oo ahaa Gaza in la weeraro oo xoog lagu qabsado. Haddaba sidee arrinkaa u hirgeli karaa iyadoo ciidamada laga soo sheegayo Israa'iil niyad jab aada u fara badan? Haddaba tafaasiil wararka ku saabsan xaaladda Gaza saacadihii lasoo dhaafay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa si kulul u beenisay hadal laga soo xigtay Israa'iiliyiinta oo sheegayay in ay South Sudan ama dowladda Koonfurta Suudaan ay ogolaatay in maxaabiist dadka degan Gaza la qaado oo la geeyo halkaas, macnaha reer Gaza in inta loo raro Koonfurta Suudaan la dejiyo. Haddaba warkaas uu goordhow soo baxay isaguna waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa waxaan idiin hayaa Yurub oo qaylinaysa, iyadoo maaragtay laleeyahay Ukraine shirkaa ka qayb gasho, xaaladda Ukraine ha laga hadlo, markii bannaanka la dhigay Yurub iyo Ukraine iyadoo ay isballansadeen keliya Trump iyo Putin Jimcaha soo socda. Haddaba maxaa ka socda Jarmalka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sheekada iyana idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijkaygii galabnimo. Qodobadaas ayaan asxaabay idinkugu hayaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inuu ogolaaday inuu meel mariyo qorshihii ay dowladdu usoo gudbisay ee ahaa in xoog lagu qabsado Gaza, Xamaas meesha laga saaro, dagaal culus halkaa lagu qaado. Inkastoo uu ogolaaday, haddana aad ayuu u diidanaa, wuxuuna ogaa in saraakiisha aanay aqbali doonin. Inkastoo saraakiisha ay markii hore ku mabda ahaayeen, haddana waxaa leeyahay nidaamka dowladnimada ayaa amraya ciidanka inay raacaan go'aamada dowladda. Laakiin sidee u fuli karaa? Waqti ayay qaadan kartaa. Qorshaha ciidanka ayay degsanayaan. Go-aanka dowladdu waa in shaqadii la qabto, laakiin sidii loo qaban lahaa iyo qaabkii loo mari lahaa iyo inta hawshaa lagu qaban karo ciidamaday u taallaa wixii farsamo ah. Laakiin ciidanku waa inay aqbalaan marka hore go-aanka dowladda. Sidaas ayuu marka ku saxiixay. Laakiin waxaan leeyahay wax beri iyo saa dambe ah oo ay ciidamada Israa'iil Gaza ku qabsan karaan maba jiraan. Horuu u sheegay abaanduuluhu, wuxuu yidhi sanooyin ay qaadanaysaa sheekadan, wax sahlan ma ah. Marka waa in ciidamadii kaydka loo yeeraa, waa in ciidan cusub la qoraa, waa in ciidamadu isdiyaariyaan. Intaasaa waxay qaadanaysaa waqti. Kadib dagaal la qaadaa si loo badbaadiyo maxaabiista halkaa lagu haysto oon dhibaato u soo gaarin. Sheekadu marka waxaa leeyahay sheeko iska huuhaa ah waayo, wax hirgalaya ma jiraan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Jaziira ay qorayso, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay markan ogolaadeen inay meel mariyaan qorshaha lagu qabsanayo Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhahdo Iyaal Zamiir, ayaa ogolaaday oo ansixiyey maanta oo Arbaco ah qorshaha dowladdu ay ku doonayso in Gaza lagu qabsado oo markaa weeraro lagu qaado. Haddaba meelaha la weerari doono oo dowladdu ay doonayso waa deegaanka la yidhaahdo Gaza, oo markaa ay dowladdu aaminsan tahay inay tahay meesha xudunta u ah Xamaas. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in markaa dowladdu ay ka shaqaynayso hawshaas, taliska hoggaankuna ay ciidamada kala shaqayn doonaan sirdoonka ee la yidhaahdo Shabak. Markaa howl fara badan in halkaa laga qaban doono ayay sheegayaan. Marka nimankan waxaa leeyahay dagaal ay isu qabanqaabinayaan, nabadi kama soo socoto halkaas. Laakiin waxaa lala yaaban yahay Masar waxay leedahay nabadaan wadaani, nimankii Xamaasa meeshay ku haysaa.
Waxay leedahay saxiixa heshiisyadan ogolaada inaad hub ka dhigtaan, iska lugaysaan, baxdaan, annaga meesha tagno, nimankan ka soo saarno dadkiin. Nimankii Xamaas ee Qaahiro joogay iyo Masaarida waa isku wareersayiin kuwaas. Israa'iilna waxay ku leedahay wafdi wadahadallada ahaan diraa. Xaggee u diree? Waxay u diraysaa Dooxa iyadana. Xalay waa weyn, waa tan la yaabayn. Marka nimankii marka waxaa leeyahay dhinkanna dadaalay ka wadaan, askaraa aruurinaynaa, dagaal howlaan qabanaynaa ay leeyihin. Marka sheekadii oo dhana waxay isku noqotay sheeko marka isku wareyso. Qolo waxay leeyihin nabadaan ka shaqaynaynaa ee xabad joojin, dhankan kalena ciidanku way ogolaadeen in maaragtay la weeraraa socota. Marka wixii meeshaa ka soo baxa kollay waa argi doonaa. Xaaladdu marka waa isku wareertay. Qodobka labaad ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay warar soo baxay oo Israa'iil laga soo xigtay ayaa sheegayay dowladda Koonfurta Suudaan inay aqbashay dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza in dhulkaas la geeyo, Koonfurta Suudaan la dejiyo, magaalada Jubba iyo meelahaas in la geeyo reer Gaza, halkaa loo raro. Xataa waxaa qorshaha ka shaqaynaysaa lagu leeyahay gabar wasiirada oo Israa'iil dowladeeda ka jirta ayaa South Sudan iyo arrimaha kala shaqaynaysa. Sheekadii marka way xoogeysatay, laakiin hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Koonfurta Suudaan ayaa war soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Koonfurta Suudaan waxay beenisay inay jiraan wadahadallo dhex maray iyaga iyo Israa'iil oo ku saabsan in dadka Falastiiniyiinta ah dalkaa la geeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfurta Suudaan waray soo saartay waxay si daran ugu cambaaraysay wararka sheegaya in markaa Israa'iil iyo iyagu ay ka wada sheekaysteen oo ay ka wada hadleen in dadka Falastiiniyiinta ay reer Gaza dhulka Koonfurta Suudaan la dejiyo. Waxaasu waxay leeyihiin wax ka jira malehay leeyihiin. Nimankii Koonfurta Suudaan ahaa waa qayliyeen, waxay yidhahdeen waa been waxaas, miidiyaha Israa'iil iyo waxa kan iyagaa samaystay sheekada, sheeko annagu aan ogolnahay ma ahanay leeyihin. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudubaynaa. Qodob kaloo xiisale ayaa barnaamijyadeena galabta ku jira. Nimankii Xisbullah iyo dowladda Lubnaan halkay kala marayeen waa la soconay, hubka dhiga iyo ma dhigaynaa lasoo soconay. Iiraanna waxay taagnayd nimankaa hubka haddaysan dhigin waa okay, meel fiicanay hawshu gaarsiiyeen. Lubnaana jawaabta oo tiri faragelintaa naga dhaafto Iiraan, wax ka galay ma leh, cidda hubka iska dhigaysa iyo xubka kale Lubnaan dhexdeeday u taallaa. Sheekadu markaa halkaa ay marayso ayaa wafdi Iiraan ah waxay tageen waddanka Lubnaan, magaalada Bayruut. Nin la yidhaahdo Cali Larijani oo ah xogayaha amniga qaranka Iiraan, ninkaas ayaa tegay. Waa nin powerful ah oo awood badan leh oo Iiraaniya. Airportkii markii uu ka degay waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Xisbullah soo dhaweeyey ilaa laamiga, ilaa lagu qasbay gaarigiis inuu inta istaago uu soo dego, dadkii la hadlo, shacabka Lubnaan waa garab taaganahay. Waxaas waa dhoola tus. Iiraan taageerada ay ku leedahay Lubnaan waxaa la tusaa Amerikaanka. Dowladda Lubnaan iyo maba layshaya meesha, waxaa ishaya Maraykanka oo dowladda Lubnaan iyo Israa'iil oo dowladda Lubnaan isticmaalaya iyo Xisbullah oo Iiraan isticmaalaysa. Marka halkaas markii ay tageen, madaxweynaha ayuu la kulmay, ra-iisul wasaaruhu la kulmay, guddoomiyaha baarlamaankana waa la kulmay. Marka madaxweynaha wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi annagu haddaanu Lubnaan nahay faragelin ma rabno, Iiraan faragelintaa naga dhaafto. Haddaan Xisbullah hub ka dhigayno haddaan u daysanayno reer Lubnaani u taalla uu soo dhahay. Ra-iisul wasaarihii u tagay sidii oo kaleu soo dhahay. Nin marka waxaa jira Nabiil Berri la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, waa Xisbullah ninkaas. Xisbullah guddoomiye ka yihiin baarlamaanka, waa Shiico waay macnaha. Ninkii markuu la kulmay wuxuu yidhi annaga Iiraan saaxiibka koowaad ee noo tahay. Marka nimankii Iiraaniyiinta ahaa, u fiirsada, Lubnaan dhexdeedii nimankii ugu sarreeyey, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa isku dhinac, guddoomiyihii baarlamaankana Iiraan uu la safayey. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa le Lubnaan xaalkeedu. Marka waxaa isku haya Iiraan iyo Maraykana isku haya. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay madaxweynaha ee Lubnaan ninka la yidhaahdo Cawn waxaa la sheegay inuu markaa gaarsiiyey Cali Larijani ninka la yidhaahdo inay diidan yihiin Lubnaan faragelin in lagu sameeyo arrimahooda gudaha.
Larijani waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Iiraan ah ee booqda Bayruut tan iyo markii xukuumadda Lubnaan ay soo saartay qorshaha hubka in laga dhigayo Xisbullah oo xukuumaddu ay soo saartay. Haddaba madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ninka la yidhaahdo ayaa la kulmay oo gaarsiiyey Cali Larijani, oo ah xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, maantoo Arbaca, in Lubnaan ay diidan tahay faragelinta ay ku hayaan Iiraan ee gudaha Lubnaan. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasi maraysaa. Nimankii Lubnaaniyiinta ah dhexdoodiia marka lagu ciyaaraya Xisbullah Iiraan la safan, dowladda oo Maraykan wata wixii. Marka waxaa laga baqayaa sheekada saan horey idinkugu sheegay, Lubnaaniyiinta dhexdooda inay isku qaadqaadaan oo xaaladdu ay meel xun tagto. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada dhex maraysa oo aad adduunku uga hadlayo, Yurub iyo Maraykan iyo Ruush oo ishaya arrinta Ukraine. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Yurub iyo Maraykan waa ishayaan iyo Ruush. Yurub madaxdii ugu sarreysay waxay taagan yihiin kulanka ha lagu daro ninka la yidhaahdo Ukraine, Zelenski ha lagu daro kulanka ay ballansadeen Trump iyo ninka la yidhaahdo Putin oo Alaska ka dhici doona Jimcaha. Ruushku wuxuu leeyahay meeshaan cid ay uga bannaan tahay xataa Yurub ma imaanayso. Meeshaan dad akhyaaroo waaweyn oo awood lahaa meesha ku sheekaysan lahaa, Ruushii, Maraykan. Marka Yurub iyo maxay ka sheegaysaa meesha? Yurub waa xanaaqsanyihin, waxay la hadlayaan oo ay telefoonka kula jiraan maantoo dhan ninka la yidhaahdo Trump. Waxay leeyihiin sidaa macquul ma ah inaan annagu shirka kasoo qeybgelin, arrintu waana saamaysaa Ukraine inaysan kasoo qeybgelin, adiga keligaa ma difaaci kartid. Ninka la yidhaha Putin waa nin halisa, waa nin maaragtay sirdoon soo ahaa, waa nin gangster, waa nin khatara, waa iska jir, waa ninka wadaha, waa war badan yahay. Ninkii waxaa leeyahay marka waxaa looga yeeray Zelenski Jarmalka. Jarmalkuu tagay, call video oo halkaa maaragtay laga hadlayay Trump iyo maaragtay iyo madaxda Yurub ayuu qeyb ka noqday, waa laga hadlayaa. Ninkii maaragtay Putinna wuxuu leeyahay Yurub iyo meeshaan ma imaan karaan. Marka maxay ka baqayaan Yurub iyo ula qaylinayaan iyo Ukraine? Inuu heshiis iskala soo gaaro Trump ninka Putin la yidhaahay isagoon dhagaysan reer Ukraine. Wayna u badantaa leeyahy. Heshiiska muxuu yahay? Nabad ku bedela dhulkaaga. Adduunyada waa la isboobaa. Adduunyada nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ayaa marka dambe uu ka qaadan doonaa dhulka. Ilaahuna badbaadi. Annaga intaa isku mashquulsan nahay, qolaa inta noo timaadee meel nooga habsan doontaa. Marka aan isu ducayno in Ilaahay dhulkeenna iyo dadkeenu noo badbaadiyo. Marka nimankii Ukraine ahay Ruushkii ku habsaday ayaa hadda gorgortanku wuxuu yahay nabad ku bedesha, dhulkiina dhiiba Ruushka siiya qaar ka mid a. Nimankii Ukrainiankana waxay leeyihiin annagu dastuurkeenna iyo dadkeennu ma ogola, ani maxaan dhiibi karaa, uu leeyahy madaxweynaha. Dastuurkii waddanka in taaka ka mida dhulka laga tanaasulo ma ku qorna. Shacabkii maaragtay dastuurkaa u codeeyey oo maaragtay dowladda doortayna dhulkooda in la bixiyo ma ogola. Trump marka wuxuu rabaa keligiis inuu go-aan gaaro, uu yidhaahdo haye intaas sameey, haye ma samaynaya, intaan qaado, dagaalkana jooji, intaan kalena ka bax. Putin iyo asaga waa heshiin la yidhaahdo. Nimanka Yurubiyankana way qaylinaan, waxay leeyihin taas sax ma ah, Ukraine oo aan wax laga weydiin ama ma shaqaynayso leeyihin. Marka waa la arki doonaa wixii ka soo baxa maaragtay shirkaas Alaska la leeyahay ku dhex mari doona Jimcaha, waa arki doonaa. Haddaba barnaamijkay galabnimo asxaabay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay, large barnaamijkana share gareeya oo like gareeya. Intaan mar kale kulmayna asxaabay, nabadgelyo.